Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa cajiib ah sida Iiraan ay u baratay ninka la yidhahdo Donald Trump. Aniga waxaaba aaminsanahayba madaxda Iiraan in ay u arkaan fursad dahabi ah, maadaama hadda madaxweyne uu Maraykan ka yahay Donald Trump. Maxaa yeele dheh, rigooro u dhigaa mar walba, rigooradana way dhaliyaan. Waxaa taas laba qisaa soo qaadanaynaa oo aada u fudud. Aan ku bilaabo marka hore muuqaalka ninka la yidhahdo Trump oo handadaad u diray, handadaad tii ugu darneed weliba, uu leeyahay Cumaan oo dal saaxiib ah Maraykan la ah dabcan, laakiin maalmahan dambe wejiga bedeshay oo saaxiib khaas ah la noqday Iiraan iyo madaxda Iiraaniyiinta. Sidaa ogtiin, wufuud Iiraan ayaa Cumaan tagtay. Iiraan ajandihii iyo qorshihii ay soo bandhigtana Cumaan way aqbasho, wayna saxiixday. Waa arrinka marinka Hormuus iyo in Iiraan ay halkaas dhigato wax loo yaqaano toll. Toll waa isbaaro, adi isbaaro oo kale, waa meel lacagta lagu aruuriyay. Iiraan marka qorshihii waxay usoo bandhigtay Cumaan, Cumaanna way qaadatay. Balse 2 bil ka hor, adi dagaalka intuu socday, adi bil iyo bar ka hor iska dheh, Trump waa tuu yiri Iiraan albaabka yaa laga furin, hadalkeena yaa la qaadan. Hadda Carabta waxay u muuqataa in Iiraaniyiinta heshiis toos iyo mid hoos hoosey intaba ay la gelayaan, taasoo ka xanaajisa Trump. Waa kan marka muuqaalka Trump oo waxaa la yiri busta idinka kicina, yacni Cumaan intaala idinku dhufana haddaa Iiraan iyo afaraan awadan ay ka hari weysan. Waa dalkii saaxiibada ay ahaayeen, waa dalkii waawaanta iyo wadaxaajoodka ka dhex waday Iiraan iyo Maraykan, waa dalka ilaa hadda ciidamo Maraykan ah weli saldhig yani ay ku leeyihiin. Marka Donald Trump hadda dagaalkii iyo Iiraan iyo handadaadii wuxuu u kala wareejiyey inuu Carabtii isku dayo inuu xajisto, iyagaa ka fakfakanaya. Waa kan marka adiga almuhim xalay hadalka kasoo faktay oo kuu muujinaya xanaaq uu qaba ninka odaga Donald Trump, oo uu leeyahay gebigina waa idin qarxinayaa reer Cumaan.
And Oman will behave just like everybody else, so we'll have to blow them up. They understand that. They'll be fine.
Aya halkaa markay maraysa, marka waxaa aniga ii muuqato Iiraantii oo shaarabaha labada dhinac intay saas u qabatay. Ilaan ninkan way fahmeenba. Hadda isbuuc muddo laga joogo, adiga hal isbuuc, waa tii Trump uu yiri waa inaa kusoo biirtaan Carabtii oo la hadlaya oo handada, waa inaa kusoo biirtaan waxa loo yaqaana Abraham Accord, oo micnaheedu uu ahaa waa inaa qasab saaxiib iyo aqoonsi u siisaan Israa'iil. Waa tuu yiri. Maxaa ka dambeeyey? Bakistan oo iska diiday, Turkiya oo iska diiday, Sacuudiga oo iska diiday, Qatar oo iska diiday, Maraykankii iyo Trump intay ku xanaaqeen waxaa ka dhacday ha la waco Iiraan. Iiraana la wacana, waxaa leeyahay Iiraaney, Maraykan Donald Trump meeshu u socdo dhan haddaa ujeednaaba.